Xulka gobolka Togdheer ayaa halkan ku alamiiteynaya. Waa garoon ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha tartanka gobollada Somaliland. Togdheer waxay koobka gobollada Somaliland qaaday laba jeer. Inta badan ciyaartooda iyo tababarayaashooda waxay kuu sheegayaan in sanadka ay tahay Togdheer inay si weyn ugu soo diyaargaroobeen cayaaraha gobollada Somaliland, rajo weynna ay qabaan. Waxay ku sheegayaan in ay soo ceshanayso Togdheer taariikhdii ay ku lahayd ciyaaraha gobollada Somaliland oo muddooyinkii ama beryihii hore loo yaqaanay Baraasiiska Somaliland. Shiine waa kabtan ku-xigeenka, tababare ku-xigeenka xulka gobolka Togdheer, sidoo horena waa naynkii hore ee gobolka Togdheer iyo kooxdii Caafi. Shiine, bal ka waran rajada aad qabtaan?
Wallaahi aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan. Rajada aan qabna waa rajo aad u weyn maanta. Kolley aan anigu aragtida macalin ahaanteyda waxaan soo xullay da'yar aad halkaa kaaga muuqato in xirfaddii kubadda cagta gobolka Togdheer soo celin doonaan. Rajo weynna waan qabnaa. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha gobolka Togdheer iyo cid walba gobolka danaysa, kuwan waa rajadii gobolka soo celin lahaa, maadaama gobolka ku dhacday abaar koob la'aana nogonana bartana aan nahay baraashiishii Somaliland. Kuwan waa kuwii soo celin lahaa, indhihii aan kolley ku duursan lahaydeen weeyaan. Kaa kale waxaan rajaynayaa in cid walba oo danaysa gobolka inay wax u qabato. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hala dhiirigeliyo, hala gacan qabto, waana kuwii runtii gobolka rajada soo celin lahaa baan rajaynaya insha Allah. Koobna waxaan jecel lahay inaan gobolka Togdheer.
Sidoo kale taageerayaal baa halkan ku sugan oo iyaguna kooxda dhiirigelinaya. Waxaa ka mid ah ganacsadaha Liibaan. Liibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaad ka mid ahayd oo dhiirigelinaysay kooxda kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Bal dareenkaaga iyo rajadaad qabto.
Xasanow, iyadoo guud ahaan isboortiga iyo dhallinyaraduba ay xaq nagu leeyihiin oo aanu mar walba dhinac taagannahay oo mar walba garab taagannahay, haddana ka Togdheer uu nooga yar xag jiraayo. Difooso weyn baan anigu ahay shakhsiyan Togdheer, waayo waxa weeyaan waa gobolkaygii, waa halkii aan ku barbaaray, ku hana qaaday, ku koray. Taa marka laga yimaado, taageernimada marka laga yimaado, xulkan rajo weyn baan runtii ka qabnaa. Muddo dheer Burco saaxadda way ka maqnayd. Waxaan aaminsannahay marka laga eego dhinac kasta, xag difaac, xag dhex, xag weerar iyo xag golhayaba, waxaan aaminsannahay xulkan inuu yahay mid awoodo inuu magacii Burco saaxaddan ay ku lahayd uu dib u soo nooleeyo haddii Ilaahay idmo. Waananu ka rajaynayna, waananu ka sugaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa isuduwihii gobolka Togdheer ee ciyaaraha Kayse, sidoo kalena waa ciyaartoo hore oo ka tirsanaan jiray kubadda cagta, laacibiintii soo maray xulka gobolka Togdheer.
Marka hore weriga aad iyo aad baan kuu salaamay adigiyo saxaafaddaba iyo Hunkebel. Walaalo, horta marka ugu horeysa annagu haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, rajadeedu ma fiicno. Haddaan suduwahay, waxaanu soo gelinay tacab aad iyo aad u fara badan. Sidaad u ogtahay, nimadan waxay soo ciyaareen Togdheer Cup oo laba wareeg oo qaranka Somaliland aan lagu qaban, oo haddaan hay suduwaanu qabanay. Wuxuu mahad celinaya wasiirka oo inaga maalgeliyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo taariikh weyn ku leh. Maanta waxaanu halkan ku haynaa xulkii gobolka Togdheer oo ka soo baxay Togdheer Cup labadaa wareeg aan kuu sheegay, oo maanta qiimeeye qaayo ku leh. Waxaan ku soo xulnay sifihii gobolka Burco ahaan jiray qaramadii hore ee lagu soo xuli jiray. Waxaan ku soo xulnay nin walba lugtiisaan ku soo xulnay, laacibnimadiisaan ku soo xulnay, booska ku wacanya baan ku soo xulnay. Maanta gobolka rajadiisii way noo muuqataa. Waxaanu jecel lahay tacabkaanu soo gelinay shacabka reer Burcana ay maanta naga gacan qabanayaan, ganacsatayaal iyo qurbajoog iyo madaxdoodaba. Waxaanu leenahay inaan koobkii haddaan hay isduwaha iyo dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inaan hanan doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddida qabanqaabada oo guddoomiye ku-xigeenka ku kow yahay iyo guddida kaleba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsatayaasha gobolka, garoonkan oo maanta ay ku almitanayaan xulkii gobolka oo group caaligal leh, garoon stadium oo nagu qiimo leh, sida qiimaha qaayaha noo soo dhaweeyey oo noo soo gacan qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa managerka Liibaan iyo shaqaalihiisaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa ganacsatayaashii oo aad iyo aad ragana gobolka Togdheera oo uu ka qayb qaatay, Dahabshiil Group oo iyaga isagana la ilaawi karin oo qiimo iyo qaayo nagu leh. Isagana aad iyo aad baan ganacsatayaasha dhammaantood iyo ciddii wax.
U qabanaysaa gobolka Togdheer waanu soo dhaweynaa, ama madaxa haato ama shacab ha haato ama qurba joog ahaade. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan tababarayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxay kuu sheegayaan in sanadka ay doonayaan in ay hantaan koobka gobollada Somaliland. Sidaan hore idinku sheegay, Togdheer laba koob oo hore ayay haysataa, sidoo kalena laba goor ayay tagtay semifinal, finalka ay tagtay oo iyada laga qaaday, mar ay Sanaa ka qaaday iyo mar ay Maroodijeex ka qaaday. Dad badan ayaa halkaasi ku sugan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa iyaguna si u dhiirigeliyaan ciyaartooyda halkan u jooga.